Barcelona, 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 Barcelona. Ma jirto kelmad kale oo ka sarreysa oo aan ku dhihi kara caawa. Tani Barcelona waa ka Barcelona zamankii quruxda badnaa uu u bilowday, sida kelmaddu macna u leedahay. Barcelona ka waran marka uu isagu go-aan ku qaato Hansi Flick in tababarka xidigii kasoo daaha isagu la ciqaabayo? Raphinha maanta uu isagu soo daaho, islamarkaana laacibka lagu ciqaabo oo la yidhaahdo, "Sorry, adigu diyaar uma tihid markaas inaad qeyb ka markaa lineup ka noqotid, kursiga kaydka waa linta ku cabaysaa." Waa laacibkii ugu muhiimsanaa kadib xidiga Lamine Yamal. Sidaas oo ay tahay, kursiga kaydka waa linta lagu cabsiiyey, isla markaana waa loo diiday lineup isagu inuu ciyaaro. Kiibaa kursiga kaydka kasoo kacay oo bedel ku yimid, markaasoo laba gool isagu dhaliyay, hat-trick qarka u saarnaa. Kadib waxaad aragteenba isagu wuxuu qaatay man of the match, xidigii ugu qiimeynta badnaa kulanka ayuuna isagu sidaas ku qaadanaya. Unbelievable. Hansi Flick, kooxdiisii Barcelona idinka ayaa wax ka sheegay oo nagu taataabtay. Waa taa markaa matoorkoodii kacay, lix gool haddee waa bilaabeen baad say u bilaabeen waaye. Haddaad maqashid Barcelona remontadadu waa bilaabeen kun dhexdaas oo ay soo celiyeen oo comeback ay sameeyeen. Hadda waa ay sameeyeenba, waa bilaabeenba afar, shan, waa isaga socoto ayay isaga soconaysaa. Markaa lix iyo toddobadeedii iyo sideedeedii iyo sagaalkeedii caawana qarka bay u saarnaayeen, lix ka badan way dhalin lahaayeenba markaasi. Hambalyo Blaugrana. Runtii waxyaabo badan oo positive ayaa laga arkay kulankan, isla markaana waan kusoo koobi doonaa daqiiqadaha yar. Macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona wuxuu kusoo galay isagoo aan wadan Lamine Yamal, isagoo aan wadan De Jong, isagoo lineup uusan u ahayn Lewandowski iyo xitaa mas-uulkii ugu muhiimsanaa xidiga Raphinha. Ka waran, wuxuu aaminay Casado. Waxaad aragteen Pedri, Rashford, Roony iyo Lopez, afka horena Ferran. Waxaad arkaysaa dhoolatuska ay sameeyeen xidigaha kooxda kubadda cagta Barcelona, isla markaana hal dhagax ay dhowr shibir markaasi ku dileen. Kooxdu waxay ku guuleystay kow inay maareyso xidigaheeda iyagu markaasi, sidoo kale qaarkood ay u nastaan, isla markaana kulamada soo aadan, gaar ahaan kulanka Champions League Newcastle, si wanaagsan iyagu ay kusoo bilowdaan. Sidoo kale Barcelonadan aad arkaysaan oo haysata goolhayo bir ah, see lagu celin doonaa? Marka gool hadday kaa dhalin, see baa looga dhalin doonaa? Maxaa yeelay weerarkoodu waa dab iyo holac, difaacooduna waad arkaysaa, Cubarsi baa jooga, ku darso goolhayo bir ayaa markaasi isagu jooga. Runtii caawa kooxda kubadda cagta ee Valencia waa la xasuuqay. Wixii ku dhacayna waxay ahayd nabar xaq darroon baan ku leeyahay, wax kaloo aan ku dhihi kara ma jiraan. Qaybtii hore kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaartu waxay ahayd mid iyadu sida ay doonaysa ka yeelatay, sababtoo ah kooxdu waxay maamuleysay ciyaarta, isla markaana kubadda haysatay. Sidoo kale fursado badan bay heleen. Keliya waxaa keliya aad ka sheegi karta waxay ahayd in dhammaystirka uu ka xumaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Eedaas baad siin kartaa mooyaane, wax kaloo aad siin karta ma jirto. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Barcelona bandhigeedu unbelievable buu ahaa. Markaad fiirisid wiilka cajiibka ee Ferran Torres, qaybtii hore unbelievable waa mustawihiisa iyo weliba orodkiisa iyo sidoo kooxda ugu dhaqdhaqaaqayay weerarka. Sidoo kale qaybtii dambe wax.